Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu durona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo abaabul ka dhan ah Somaliland oo ka soconaya gudaha magaalada Boorama. Waxaan kula wadaagayaa xiisad culus oo deegaanka ka jirta iyo jabhadihii ugu badnaa oo laga abaabulayo gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyin xoogan oo deegaanka laga aloosayo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ee Soomaaliya ay ka wada arrinsadeen in ciidamo militariya laga dejiyo qaybo ka mida gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan kula wadaagayaa dhismaha gobolka Awdal iyo maamul loo sameynayo Awdal State oo laga shaqaynayo iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo durbaba garabyadu ay ka wada shaqaynayaan. Macluumaadka kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya damacyada dekada magaalada Laasqoray ku qotoma ayaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey inay kordheen ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin la xiriira qorshayaal ay ku doonaysa inay ku horumariso dhismo lagu sameynayo dekada magaalada Laasqoray, dabadeedna loo gacangelinayo maamulka Waqooyi Bari. Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagayaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaad daawan doontaan ee daawadayso dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, fura gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha anu halkan ugu soo baahino. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in magaalada Boorama oo caasimad u ah gobolka Awdal ay martigelinayaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo abaabulan oo ka dhana Somaliland. Jabhadaha ayaa la tilmaamayaa in looga dhawaaqay duleedka magaalada Boorama. Jabhadahan ayaa la tilmaamayaa inay goos og yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ee ku sugan Soomaaliya, gaaraan magaalada Muqdisho, in ay dalbadeen in laga dejiyo Awdal ciidamo militari ah oo dowladda federaalka ka socda. Ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa 4000 oo askari in ay dalbadeen in deegaanka la geeyo. Turkiga ayaa sidoo kale gacan ka geysanaya tallaabadan oo dhinaca xeebaha soo dhigaya maraakiib dagaal, sida wararku sheegaya. Dabacyadan ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba ay jireen, garabyaduna ay si weyn uga shaqaynayeen. Somaliland iyo beesha Gadabuursi ayaa isku qataaran muddooyinkan dambe oo si weyn isu haya. Gaar ahaan waxay isku hayaan qaabka loo wajahayo dagaalka gobolka Salal ka taagan ee u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, oo ay beesha Gadabuursi sheegeen in tira ka saddex jeer lagu shirqoolay nabad aanan waxba ka soo naasa caddaan hayn. Sidoo kale waxa ay ka dhib sheeganayaan beesha Gadabuursi waxay uga yeereen guud ahaanba boob lagu sameeyey dhulkooda, iyagoo sidoo kale saluug xooggan ka muujinaya saami qaybsiga guud ee Somaliland. Marba markii kasii dambaysa marka xaaladda deegaanku waxa uu ahaa mid cakiran, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Garabyadu siyaabooyin kala duwan ayay u wajahayeen xaaladda deegaanka. Qorshaha dhismaha maamulkan waxaa hormuud u ah Xildhibaan Ayuub Yuusuf oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, golaha aqalka sare. Waxaana la tilmaamayaa in arrintan uu u xusul duubayo xildhibaanka, qorshahana uu isagu inta badan hormuud u yahay. Cashakoos iyo xildhibaano badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaana arrintan u sacbinaya, dowladdana ku taageeraya qorshe ciidamo deegaanka lagu geynayo. Ayuub Yuusuf oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in qorshahan markii labaad uu dalbanayo. Mar Laascanood ayuu ku dalbaday in la dhiso Awdal State ama Guban State.
Wixii ay bulshada deegaanka ku heshiiyaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda karkarinta hawshan inuu isagu ka shaqaynayo, isla markaana garabyo kala duwan oo caalami yihiina ay ku lug leeyihiin, oo waxaa la tilmaamayaa beesha Ciise qudheeda in laga dhaadhicinayo qorshaha labada gobol la isugu darayo, isla markaana maamul looga sameynayo garabyadan. Marmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in tallaabooyinkan ay sii kordhayeen, isla markaana damacyadan ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee deegaanka si weyn looga hadalhayay. Waxaana marba markii kasii dambeysa sii xoogeysanaya qorshaha dhismaha garabyadu ay ka shaqaynayaan. Ugaaska beesha Ciise oo arrintan wax kala socda, islamarkaana dibadjoog ka ah, ayaa la tilmaamayaa isaga qudhiisa, dibadjoog ka ah Somaliland, ayaa la tilmaamayaa isaga qudhiisa inuu arrintan wax badan ka og yahay. Isagu waxa uu doonayaa in Guban State wax la yidhaahda la dhiso, oo haddii ay Gadabuursuhu ku darsoomayaan ay ku darsoomaan, haddii kale gobolka Salala iyagu ka dhisanayaan. Walow labada beelood ay wada degaan, haddana ay ku dagaalamayaan, haddana sidaa ayay damacsan yihiin. Waa dhanka beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in ugaasku isagu dhowr jeer oo hore arrintan uu ka shaqeeyey. Ilaa iyo tiraka saddex jeer ayuu Xasan Sheekh la kulmay, madaxweynaha Soomaaliya. Mar Jabuuti ayuu kula kulmay, mar wuxuu kula kulmay dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka Shabeellow, marna wuxuu kula kulmay magaalada Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa in intuba uu kusoo hadal qaadayay qorshaha dhismaha Guban State iyo in laga taageero beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuutina qorshahan ay wax badan ka og tahay. Hase haatee Gadabuursuhu iyagu hadda howlahooda waa ay guda galeen, waxaana la tilmaamayaa in ay ka shaqaynayaan qorshe weliba oo dhabaha u xaaraya ka shaqaynta qorshahan iyo horumarintiisaba. Maalmihii ugu dambeeyena si weyn ayay arrintan u socotay. Somalilandna waxa ay la kulmaysaa iska caabintii ugu xooganayd oo dadka deegaanka ka imanaysa, sidoo kalena la tilmaamayo in dowladda federaalka Soomaaliyana ay cadaadis ku saarayso. Mar weliba waxaa kordhaya marka dhaqdhaqaaqyada iyo damacyada waalida ee marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya ee deegaanka ka jira, iyadoo la tilmaamayo in ay tani tahay tallaabadii ugu xooganayd ee la qaado. Garabyada abaabulka wada marka laga tago, magaalada Boorama iyada qudheeda kulamo xasaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey socday, kuwaasi oo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Gadabuursi u dhexeeyey, kaasi oo lagu jaangoynayay sida laga yeelayo dagaalka ka socda gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay isdhaafsadeen arah muhiim u ah guud ahaanba in la qaado tallaabooyin xoogan. Waxaa la tilmaamayaa marka jabhadaha in ay durbaba qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Magaalada Boorama duleedkeeda waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan. Si lamida deegaano hoostaga degmada Lughaye ayaa la tilmaamaya iyaguna in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay jabhadahan ka wadaan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid allow sahala. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso qorshe maalgelin looga sameynayo dekeda magaalada Laasqoray, oo ah mid ka mid ah dekedaha istiraatiijiga ah ee qadiimigihii ee ku yaala gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in ay ku hardamayaan dhowr maamul: Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari. Dowladda federaalku waxay la doonaysaa Waqooyi Bari. Puntland oo hadda gacanta ku haysa ayaa qorshuhu yahay in laga faramaroojiyo, islamarkaana dowladdu waxa ay doonaysaa inay geliso ciidamada BSF ta ee dowladda ka amar qaata iyo kuwa Danab ee deegaanka ku sugan. Kuwaasi ayaana la tilmaamayaa in loo isticmaalayo qorshaha la wareegidda dekadaasi, xilli ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland ee PMPF ta loo yaqaano. Waxaana laga cabsi qabaa in tallaabadaasi ay dhaliso dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xaaladda deegaanka ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeya ay cuslayd ka gadaal Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo Waqooyi Bari oo iyagu si weyn isugu hayay.
Bulshada deegaanka ayaa si weyn u diidan una hor istaagan ciidamada deegaanada amase ciidamada Somaliland inay deegaankaasi gaaraan amase deegaanada hoos yimaada degmada la yiraahdo Laasqoray inay tagaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid ka dareeya. Dowladda federaalkuna waxay ka shaqaynaysaa tallaabo weliba oo qorshahaasi looga dhabaynayo, islamarkaana dekad uu ku helayo maamulka Waqooyi Bari oo isagu hadda dekad la-aan aada ula dhibtoonaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.